La tartamay waa wixii berigii hore dee agyaacayay.
7 sanaa ka dambeeyey berigii hore.
Toddobadaas sannadoodba wax isdooriye ma jiro.
Waxba maydaan khaldin 7da sano.
Toddobadaas sannadood ma way jiraan wax la qalda, waa wax la qalda.
Intaasaa intaa haddii laydinku dooro way ka waraad khaladeen.
Dee maya, wax la qalday way jiraan. Waxa la qalday waa maxay? Waxa weeyaan waa wax bini aadan loo yahay dee, oo wax kasta 100% qof bini aadan ay u socdaan dee ma jirto. Soomaalida ninka ugu hadalka macaan ee ugu macquulsan ee lagu aan hadalkiisa meel la diidan lahayn ama shalay ha kula jooga ama daraade, waa ninka mucaaradka ah. Wuxuu ku doodaa inuu isagu yahay kii keliyaha, tii keliyahayde qurux lagu tilmaamay.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu leenahay hala dhaafina subscribe iyo inaad videoga share garaysaan oo dadka horgeysaan. Wixii aad aragti haysaanna waxaad noogu soo qoraysaan commentiga. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ka hadlayey tababarkii wadaniyadda ee ardayda dugsiyada sare loo furayey. Wuxuu sheegay ninka qarannimada Somaliland u heesaya ee ciidankii xabsiga ku jiray u heesaya ee ku ololeynaya muxuu uga jeedaa buu yidhi. Su-aashaasu dadweynaha weydiiyey, bal ka jawaab su-aasha, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa taas isweydiin male. Waxa weeye dhibaatadii gaadha ciidanka ayuunbay campaign ku hadhay nimankaa, waayo meel kale ay u erkadaan ma hayaan. 10 dembi bay galeen oo kala dambeeya. Waxay taageereen ciddii ay sayeen Somaliland ayay la safteen xisbigan marya cascas sita iyo kuwa sita maryaha liimiga ah iyo kuwa sita maryaha cascas ee ay kala hoggaamiyaan ninka gaaban iyo ninka cas. Waxay si xooga u taageereen cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda. Waxay si xooga u taageeraan marba cidda ay Somaliland isku dhacaan ama iska hor yimaadaan. Ayay tage. Iminka Jabuuti bay u dareereen oo hadda xoogaa lacaga intii dee intii aan duqdiba hoyan door yaalla waagii dabra weerar lagu dhacay, intii aan duqdiba hoyan buu yidhi. Intii aanu sakaraadin Ismaaciil Cumar Geele waxaa looga soo diri jiray waxoogaa faraguudkooda oo lagu taageerayo. Xamar waxaa looga soo diraa waxoogaa qardhaadhub, waxoogaa qardhaadhuba.
Ubaajeerisa.
Oo baajeerisa. Nairobina qolada 21-ka Oktoobar la baxda ee beelaha Daarood ee uu hogaamiyo ninka la yidhahdo Farmaajo, ee uu ku xigo Faarax Macalin, ee uu ku xigo Axmed Madoobe, ina Cabdirashiidle ee halkaa ka jeeran ayaa iyaguna wax kula soo quustaa. Marka ciidanka dhibaatadii gaadhay adduunka lama arag. Maraykanka baa ugu awood badano, iyadoo laleeyahay ciidamada iyadii meede iyo Ciraaq bay ku jabeen iyo Afghanistan bay ku jabeen iyo Iyo Vietnam baa lagu laayay.
Fiidnaa baa lagu laayay.
Waa mamnuuc, waa xali qofka soo qaadaa, iyaguna way ku campaign garaynayaan. Midda labaad, waxaa wax laga dhiganaya oo kursi la moodaya heeso dalka iyo dadkaba deelqaaf ku ah. Waxaa taa shaqo laga dhigta.
Waaya, madaxweynuhu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi cidda qodobka qarannimada liidasho ku leh ama iin ku leh haddii aad nagu doorataan oo kaa nagu sii daysaan oo aniga xitaa igu sii daysaan haddaan iin ku leeyahay, nacsiyaad tihiin buu yidhi markaad idinku codaynaysaan. Muxuu hadalkaa uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa ciddii dembi ka gashay dalka iyo ciddii aan ka gelin laakiin dar alla wax uga xumaadeen, wax allaale wax dee ay iska galay ma jiro. Haddaa kuwaad ugu sii daysaan, qarannimadii dalkaa ku tumateen iyo dadkii weeye, oo waxaad noqoteen niman u adeegaya cadow ama cid aan Somalilandba doonaynin ama aan rabin. Macnuhu waa sidaa.
Waaya, Ciro ilaa iyo maalintii uu ciidanku soo jabay muu teginin magaalada Oog. Adiguna xalay Facebookkaaga oo dad badan aada ugu xidhan yihin waxaad ku soo qorta Ciro inaanu tegi karin magaalada Oog iyo ciidanka u tegi karin. Waa maxay sababtu?
Xabad baa lagu dhufanaya hadduu tago.
Sababtu markaa waa maxay?
Haddii uu tago halkaa, dhowr arrimood baa dhacaya.
Huwanta Laascaanood fadhida way kala dhimanayaan. Nimanka aad buu ilaaliyaan iyaga iyo taageerayaashiisa. Waxaanay aaminsan yihiin in meesha la yidhaahdo Guumays la geynayo sanduuq loogu codeeyo xisbiga Waddani. Cabdirasaaq Khaliif baa soo hadlaya habeen iyo maalin, wuxuu leeyahay oo meesha la yidhaahdo Guumays sanduuq baan idinku hayaa 27,000 oo coda oo wixii dhintay iyo wixii nool aan idinku hayo.
Oo Waa kaararkii markaa beesha Dhubaanta ku harsanaayo.
Iyagu saasay aaminsan yihiin. Ku harsanaa ee dabaadiga ahaa. Waa laba, haddii ay Oog tago ama ujiidaha hore tago, waxaa lacagta ka jaraya guddida 21-ka Octoobar oo u soo baajeerisa.
G21.
G21 waxay usoo meesha la yidhaahdo Gadar iyo bahalkii.
Oo nimanka Nairobi fadhiya daarad markaa.
Ha, Gadar iyo Turkiga waxoogaa uga soo shaxaadaa oo lacag taasuna way go'aysaa.
Waaya.
Ta saddexaad ee go'aysaa waxaa weeye dowladihii doonayey in midow Soomaaliyeedoo dambe rajo laga qabo rajaynayey, kuwaasuna way kala dhimanayaan.
Waaya.
Ta afraad, taageerayaashiisa oo u badan weliba beesha Garxajis way ka dareerayaan haddii ay tagaan jiidda hore ciidamada, waayo waxa keliya ku ololeynayaan waa intaasoo keliya, iyadoo indhaha laga qarsanaya waxay ka dhacay Gacan Libaax oo la isdhaafinayo.
Waaya.
War idinku ololaba kuma jirtaane, maxaad nimanka ololeysanaya ka rabtaan? Idinku ololaba midkaa ku jira Oo xafiis furtay, ma idinkaa ololo ku jiro xafiis furtay?
Ya.
Shalay buu hadlay guddoomiye xisbiga Kulmiyo, ina Cali Waraabe hala doorto, xisbi ha laga dhigay buu yidhi. Kiisii xagu kaga tegey.
Adeeraadhe, habeen walba waxaad ku soo celisaa xafiisya maynaa furan. Waxaad doonaysaa inaad ku magacaawno guddida komishinka, guddida kambaynka ee xisbiga Kulmiya in lagugu daraa doonaysaa miya?
Haddii macalaysiiye qaadan maayo kaa.
Dadku
Dee haddaa markaa maxaad aad noogu taagan tahay?
Dhaqaalihii bay sugaya, dhaqaalihii campaign ku sugaya.
Waxaad iska caayo, waxaad tirahay magacaaba, haddaan kugu darayaa haddee.
Yahay, ma idinkaa ma rabtaan horta kursi ayadaan rabin weeye.
War adigu kursigayga iska dhaafo, ma ku magacawnaa?
Waaya. Inta haddaan halkaa kaga nimaadno, xildhibaan Qodax maanta wuxuu ku biiray xisbigii Kulmiye. Wuxuu yidhi maalinta adag waxa lagu baxsadaa ninka adag, sidaasaan ugu biiray buu yidhi Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye.
Allah iyo cusig, aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waaya.
Waxaa weeye dadka riwaanka ah ee haldoorka ah ee haluuceedka ah ee ningarboodka ah waxay un ku jiraan xisbiga Kulmiye. Adigu haddaad maanta oo dhan waddo waddo waa qulumalaash iyo baaj. Waxaa la yidhaha qulumalaash. Qulumalaashka mataqaan? Geela waa geela la maaragtay magta loo bixiyo. Waxaa la yidhahdaa qulumalaash. Waxaa lagu soo daraa neefka socon waaya, ka dhaqaaqi waaya, ka tagtawgaa, ka maxaan ku dhahdaayey laga inaabsado, ka toojada ah iyo ka golqaniinka yaqaane, maxaan ku dhahdaayey tooja la yidhahda lagu maalo, farsamada lagu maalo. Markaa geelkiis baa la yidhahdaayo, midiba midku ka daran yahay baa lasoo raaciyaa. Waa jabalijaan.
Waaya. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye waxaa ka baxay oo yidhi weliba madaxweynaha sanadkan lama dooran karo oo dalka laguma aamini karo, cod lama siin karo, wasiirkii hore tamarta Jaamac Maxamed Cigaal iyo rag kaluu la socday. Bal arrintaa ka warran iyada.
Walaadhe, Jaamac Maxamuud Cigaal ninka la yidhaahdo uu dadka leeyahay way iscasileen ayaan ku sheegayaa. Hal nin ninkaasu baa iscasilay. Ninkaasuna hadduu yidhi Muuse Bixi lama dooran karo, dee inuu iscasilo mooyaane lama dooran karo dee ma odhan karo, meeluu haystay baan dee jirin.
Xildhibaan Obama miyaanu ka mid ahayn?
Xildhibaan Obama kowde wax xila uu hayo bal ii sheeg, lama helayo. Ilaa iyo Siilaanyana wuxuu ahaa haddii cidi meelsi soo tagto tira madaxweyne aan ahay, isaguna warqad buu soo qoraa, lama arko ninkaa. Been ma sheegayo, waa abtigayo, been ka sheegi maayo. Weligii yaalihii lama arag meeluu isi soo taago u yidhi waxbaan doonaya. Wuxuu u soo qoraa warqad golaha Siduu shir guddoon yahay. Dabeedna wuxuu yidhahdaa, anigu waxaan la tartamayaa Daahir Riyaale. Dabadeedna markii laga kaalay wuu dhoofaa oo wuu tagaa oo baaba saasuu kula baxa. Wuxuu yidhi waxaa yimid Siilaayo, warqad buu soo qoray. Wuxuu yidhi Siilaayo la tartamayaa. Waxaa la yidhi kaalay oo CV-gaaga soo gudbi. Markaa kalena wuu dhoofa. Wuxuu iminka leeyahay halkii Maxamed Kaahin ayaan doonayaa. Waxaa la yidhi waa tafadal, kaalay. Wuxuu yidhi waxaan galay Waddani.
Waddani. Markaa waa ceebtii maa, waa caadadii baad leedahay.
Yaa abtigay, waxba intaa u dhaafi maaye, afka haygeline.
Haye, filinkan iska laadlaadinta wuu ku caanbaxay miya berigii horta? Silaayo muxuu isaga laadaadiyey?
Yow, wuxuu yidhi sodohay buu yidhi, sodohay ma waxaa tahay se waxaanu ku odhanay waxaa tahay buu yidhi reerka adaa horiyo dib ba u rogay, laakiin ku odhan maayo, afkayga maaha. Abtigay anigu halkaa u dhaafi maayo, waxbaa ha igu riixin. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa Maxamuud Seeraar oo 10 sano xanuunsanayay oo tabcaan iska ahaa ayaa yidhi Kulmiyaan ka baxay. Horta riwaayad baan ku waday. Cali Biikolo oo aan 25 sannadood berigii uu Riyaale magacaabay kadib meeluu joogaan la arag baa yidhi Kulmiyaan ka baxa. Ina Cabdifalaydoo shalay laga soo amaahday ururkii ninka cas. Waxaa qosol leh nin yidhi 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor baan ka baxay Waddani, oo la yidhaha Boqor Mustafa oo ka soo jeeda beesha Cumar oo Biciido Cumar ahoo halka kan aan ku arko aanu isku aragno, ayaa isna dib u soo noqday. Wuxuu yidhi adna waan ka baxay, maanta ka baxay ee ii tiriya oo sidaan Cabdifalay. Waxaa yaro qosol leh Cali Barre oo golihii deegaanka ee Burco ugu dambeeyey, oo ninkii kaalinta, oo ninkii Cibraane kaalinta ahaan jiray.
Haa, oo ganacsadu ahaa.
Ayaa meel soo fadhiistay, wuxuu yidhi adna way kan daag.
Kulmiya dadkaa isagu meel urursan karayn maanta Mustafa Qodax baa idinku soo hesheen.
De Mustafa Qodax hadduu soo biiray maxaa haray?
Kuwa xaggana waad nacdanaysaa, waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Ma odhan waxba kama jiraan. Hal nin baa iscasilay baan kuuri meesha, Jaac Maxamuud Cigaal seedigay, aad baan u salaamayaa. Meel wixii meesha marayay.
Waxaan maqlay isagu musharaxnimada Maxamed Kaahin buu ka xanaaqay, marun baa taw taas?
Niyow, ninkaasu wax iscasilay, ninkaasaa meesha ku jira wax iscasilay. Maya, haddaan imika sheego cidda ka dambaysa, waxaa hadda la odhanayaa balaayaa dhacaysa. Oo weliba Jaac Maxamuud Cigaal si qasaba oo toojara baa lagu yidhi isu casil. Cidda ku tidhina haddeer sheegi maayo, laakiin waa iska soo baxaysaa.
Waxyaabaha kale la sheegayo in Jaamac Maxamuud Cigaal xisbiga u baneeyey, waxaa la yidhi guddoomiyaha golaha guurtiduu isku waday, dabeetana markii uu arkay in dabada laga riixayo Siciid Sulub oo xukuumaddu isaga turbaarinayso, ayuu arrintaas ku cadhoodaa la yidhi. Arrintaa maxbaa ka jira?
Siciid Sulub xaguu uga iman lahaa kursiga adagaa leh? Maxaa horta beenta la isugu sheegaa?
Soo kii hungureeyeyba ee ninka Harti ili kursi baan ka iibsanaya ee seebaan kaga qayliyey.
Cid allaale cid wax cadi ma jiraan. Midda labaad, meeshanaad dadka ku riixaysaa meel adeerkay sare baan fadhiin. Hadduu ka kaco ninka tegaya waxa weeye waa Maxamed Muraad. Niyow, hadalka dee laguma tunto. Hadduu Maxamed Muraad diido, ninka tegaya waa aniga. Nin saddexaad waa tii balaayo laga qaado oo baas laga qaada. Wuxuu yidhi dhoodaan Soomaalida Galbeeday, filkii lama sidmaysaan oo xorriyaad saleelaa u heshaan idinkoo seexda wati seercad laga qaado oo lagu suloobaaye.
Waaye.
Halka iyada hadal kama noola. Haddaan noolahay, hadduu Maxamed Muraad diido, dee anaa tegaya. Ninka kale u imanayaa waa kee?
Waaya, madaxweynuhu markuu hadlayo kalsooni badan baa ka muuqata.
Allah yacise.
Oo xagga doorashada Oo xagga doorashada ah waxaad moodaa dalkaba inaanu wax badan u warhaynin.
Waa waxaa ku raacee.
Ma waxaad sheegtaan boorta dhegeysaa madaxweynuhu?
Ma isagu?
Miyaan wax kaleba loo sheegin?
Oo markaa maxaad ka rabtaa inuu min isku kalsoon maxaa ka baqan nin isku kalsoon?
Hay, kalsoonida badanaan bay ku ridaa.
War Wuxuu la tartamay waa wixii berigii hore dee agyaacayay.
7 sanaa ka dambeeyey berigii hore.
Toddobadaas sannadoodba wax isdooriyey ma jiro.
Waxba maydaan khaldin 7 sano.
Toddobadaas sannadood ma way jiraan wax la qalda, waa wax la qalda.
Intaasaa intaa haddii laydinku dooro way ka waraad khaladeen.
Dee maya, La qalday way jiraan. Waxa la qalday waa maxay? Waxa weeyaan waa wax bini aadan loo yahay dee, oo wax kasta 100% qof bini aadan ay u socdaan dee ma jirto. Soomaalida ninka ugu hadalka macaan ee ugu macquulsan ee lagu aan hadalkiisa meel la diidan lahayn ama shalay ha kula jooga ama daraade, waa ninka mucaaradka ah. Wuxuu ku doodaa inuu isagu yahay aanu ahayn bashar ee uu macalin malaa'ig yahay ama wax la mida yahay.
Oo aanu waxba khaldi karin yani.
Ninkan meesha fadhiyana wuxuu yaqaanaa markuu dee hadlayo inuu yahay ka keliya wax burburinaya. 33-kaa sannadoodba dee garaad baan lahaa oo intaasunbay lagu celcelinayay Somaliland. Ninkii shalay halkan kuu fadhiyay inuu maantana halkan ku tago, dabadeedna uu isaga kaa dhigo maxay kii keliyaha, tii keliyahayde qurux lagu tilmaamay ya.
Waaryaa, waxaan isleeyahay madaxweynaha haadaan baa ka ridaysaan.
Kee?
Dee nimankiina yidhahdaa dadku
Xaaraan bay ka ta, horta dhegeyso, xaaraan bay ka tahay inuu dhinto oo Ilaahay tii xaq ahayd u keeno. Waa macne inuu si kale uga tago oo kuwan wax iskaga tiriyo yaa hortaagan ba bulubul baa xitaa ku oday. Warniyow, dadka runta u sheega. Qoladiina weriyayaashaabaa dadka lumiya, idinkaana fogeeya, idinkaana waxaan ahayn ka dhiga, idinkoo qof yaroo meel maraya ka dhiga balaayo iyo baas iyo buuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.